Midowda Musharaxiinta oo soo bandhigay afarta qodob ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sida warbixinta warkaan ugu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyay qodobadii ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka biyo diiday inuu fuliyey qodobada ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha. Qodobada uu kala ahaa in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday oo qora digreeto uu ku cadeynayo in mas-uuliyadaha iyo go'aanada amniga iyo doorashooyinka uu faraha kala baxo. Qodobka labaad, si loogu kalsoonaan karo amniga dalka iyo kan doorashooyinka, in ciidanka laga saaro siyaasadda, lana bedelan ama ugu yaraan shaqada laga joojiyo taliyayaasha ciidanka, kuwa cusubna laga saxiixo in siyaasadda faraha kala baxaan. Qodobka saddexaad, in la furo masaaxadda siyaasadda oo aan cidna idan looga qaadan kulamada, dibadbaxyada, abaabulka kale ee ololaha doorashada. Warbaahinta qarankana ay noqoto mid loo sinaado. Qodobka afraad, in la caddeeyo ka qaybgalka midowda musharaxiinta wadahadallada doorashooyinka. Sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Roble uu ka biyo diiday inuu fuliyo qodobada ay midowda musharaxiinta hordhigeen.